بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، صلى الله وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه: باب أجر الصابر على الطاعون. Haadaa midkani baabu ajri saabiri, qofkii sabray ajirkiisii ayuu u baab yahay, cala daacuuni, daacuunkii ku sabray ajirka iska leeyahay. Hal xadiis noo dhigay? Xadathana Abu Caasim ya shalab ma akhrina kaas. Qaala alimaam Albukhaari raximah llahu tacala: xadathana Abu Caasim waa Daxaak ibnu Makhlad Albasriy, can Maliki can Sumayin waa mowla Abi Bakr ibn Cabdiraxmaan mowlihiisii, can Abi Saalix waa Dakwaan Asamaan Almadani, can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu can inabiyi sala allahu wasalam wbaaraka caleyh qaal, rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu yihi: almabduun, ruuxii caloosha laga qabtay oo caloosha u dhintay waa shahiid, uu yidhi rasuulku sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Walmadcuunu, ruuxii la daacuuneeyey oo isaguna daacuunka u geeriyooday waa shahiid, uu yihi rasuulku sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Mabduunku marka waa caam, cudur walba oo caloosha gala hadduuba qofku uu u dhinto, cudurrada caloosha galaa cudur ka mida shahaaduu nabigu ku tilmaamay sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Daacuunkana si gaara ayuu rasuulku sala allahu wasalam wabaaraka calayhi ugu tilmaamay inuu shahiid yahay qofkii daacuunka u geeriyooda. Qaala alimaam Albukhaari raximah llahu tacaala: baabu ajri saabiri cala daacuun. Haadaa midkani baabu ajri saabiri, qofkii ku sabray cala daacuuni, daacuunka ku sabray ajirkiisii ayuu u baab yahay. Halkan sheekhu raximah llahu tacaala wuxuu ka gudageli qofku hadduu daacuunka iyo qadaha iyo qadarta Ilaahay uu ku sabro ajirka Ilaahay agtiisa uu ku leeyahay. Qaala alimaamu Albukhaari raximah llahu tacaala: xadaثana Isxaaq wa Isxaaq bnu Rahaweyhi Alxandali Almarwazi qaala akhbaranaa Xabbaanu bifatxi lxaawi. Mar hadduu shaykhu shaykhii noqday, wa shaykhuhu Xibbaanu, qul bilkasri maa bacda shaykhihi bifatxin fadri, wataan soo qaadanay. Xabbaan ibnu Hilaal uu noo noqonaa marka. Qaala akhbaranaa Xabbaanu ibnu Hilaal qaala xadaثanaa Daawuud bna Abilfuraat, Daawuud ibn Abilfuraat Almarwazi qaala xadaثanaa Cabdullaahi bnu Buraydata waa taabiciyun basriyun, can Yaxya bni Yacmura qaadi Marwa Marwazi, meesha Almarwazi, qaadigii Marwa u ahaan jiray, can Caaisha zawji nabiy sala allahu wasalam mubaaraka calayhi annahaa Caaisha akhbaratnaa, waxay noo warantay oo inoo sheegtay, annahaa Caaisha sa'alat rasuula Allah, rasuulka ale sala allahu alay wasalam inay weydiisay cani daacuun, daacuunka ay ka su'aashay. Fa akhbarahaa Caaisha nabiyullaahi, nabiga Ilaahay sala allahu wasalam mubaaraka caleyh wuxuu u sheegay annahu shaaniga kaana daacuunku cadaaban inuu ahaan jiray, cadaabkaasoo yabcahuhu Allahu, Ilaahay uu ku diro, calaa man duul, duulkaasoo yashaa uu doono. Fajacalahu Allahu daacuunka Ilaahay raxmatan, naxariis, lilmu'miniina uga dhigay, raxma wa shahaadow, naxariis iyo shahiidnimo ayaa mu'miniinta Ilaahay uga dhigay. Laakiin gaaladana Ilahay waa ku cadaabi jiray, gaalada cadaabuu Ilaahay uga dhigi jiray daacuunka, mu'miniintana dembi dhaaf iyo cibro iyo raxmad ayaa Ilaahay uga dhigay daacuunka. Falaysa min cabdin, addoon ma jiro, addoonkaasoo yaqacu daacuunu, daacuunku uu ku dhaco, oo fa yamkuthu fii beladihi, beledkiisa addoonkaasi isaga nagaanay, saabiran xaaluu yahay isagoo sabray, yaclamu xaaluu og yahay annahu sha'niye lan yusiibahu, addoonka inuusan asiibayn, ilaa maa shaygii mahana, shaygaasoo kataballaahu lahu, addoonka Ilaahay uu qoray, ilaa hadduuba sidaa ugu sabro, kaana lahu, addoonkaas waxaa u ahaanaya mithlu ajri shahiidi, shahiidka ajirkiisii mid la mida ayaa u ahaanayuu yihi nabigu sala allahu wasalam mubaaraka calayhi. Waana maxalu shaahidka Imaamu Albukhaari tarjamadii baabu ajri saabiri cala daacuun ulajeeddada uu ka leeyahay. Qaala alimaamu Albukhaari raximah llahu tacaala: taabacahu Xabbaan ibnu Hilaal, xadiiska waxaa ku raacay Annadru wa Annadru bnu Shumayl Allugawi almuxadiثu, can Daawuud asaabiq fi lisnaad, waa Daawuud ibni Abi Furaadki Almarwazi ayuu ula jeedaa sheekhu. Qaala alimaam Albukhaari raximah llahu tacaala: baabu ruqa bilqur'aani waalmucawidaati. Haadaa midkani baabu mashruuciyati ruqaa, isku tufidda jidaynteedii ayuu u baab yahay, bilqur'aani, qur-aanka laysku tufo, waalmucawidaati, suuradaha mucawidaadka waa Ikhlaas iyo suuratu Nnaas iyo suuratu Lfalaq ayuu ula jeedaa sheekhu raximah llahu tacaala.
Oo laysku tufo jidayntii uu nabigu jideeyey ayuu u baab yahay, sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala halkan wuxuu ka gudageli afdalu alcilaaji huwa alqur'aan. Daawooyin fara badan markuu sheekhu soo baabaystay oo uu ka hadlay, sheekhu wuxuu baabaystay baabu ruqaa bilqur'aani waalmucawidaat. Cilaajka laysku daaweeyo waxaa ugu khayr badan una degdeg badan xagga qabuulka iyo ijaabada Qur'aanka kariimka ah. Cadafka marka sheekhu uu ku cadfay walmucawidaati waa min baabi cadfi alkhaasi cala alcaam. Khaaskii uu sheekhu wuxuu ku xadfay caamkii uu ku cadfay. Qaala alimaam Albukhaari raximah llahu tacala xadathana Ibraahim bnu Muusa wa Ibraahimu asagiir qaala akhbaranaa Hishaam. Mar hadduu Macmar ka qaaday, Hishaam bnu Yuusuf alqaadi asancaani, can Macmar wa Macmar bnu Rashid albasriy can Zuhriy can Curwata can Caaisha radi allahu tacala canha ana nabiya sala allahu wasalam wabaaraka calayhi kaana rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu ahaan jiray yanfisu mid tufa calaa nafsihi, naftiisuu ku tufi jiray, fi lmaradi, fii xaali lmaradi, xanuunka xaaladiisa nabigu sala allahu alayh wasalam naftiisuu ku tufi jiray, alladii maradkaasoo maata rasuulku sala allahu alayh wasalama fiihi fi lmaradi, maradkaa dhexdiisa uu geeriyooday, bilmucawidaati, suuradaha mucawidaadka la yidhaahu isku tufi jiray rasuulku sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Falamaa haqula, markuu soo cuslaaday rasuulku sala allahu alayh wasalam, ayay tihi umuna Caaisha, kuntu waxaan ahaan jiray anfisu anugu inaan tufo calayhi rasuulku sala allahu alayh wasalam bihina bilmucawidaati, suuradaha mucawidaadka la yidhaaho anigaa ku tufi jiray nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Wa amsaxu biyadihi, nabiga gacantiisa sala allahu wasalam wabaaraka calayhi ayaa nafsahu, nabiga naftiisa ku masixi jiray, libarakatiha, liajli barakatiha, gacanta nabiga barakadiisa sala allahu wasalam wabaaraka caleyh darteed ayaa anigoo qur'aankii aqrinaya oo mucawidaadkii aqrinaya ayaan gacanta nabiga sala allahu alayh wasalam inta ugu tufo ayaan jasadka shariifka u marin jiray, ayay leedahay umuna Caaisha. Cillada ay sidaa u yeelaysana way sheegtay oo waxay tidhi libarakatiha, nabiga sala allahu wasalam wabaaraka caleyh qur'aankii oo mubaaraga iyo nabiga gacantiisii sala allahu alayh wasalam oo mubaaraga, labadaa barakaan isla raadinay tiri umuna Caaisha, ku tufi jiray nabiga sala allahu alayh wasalam. Qaala alimaamu Albukhaari raximah llahu tacaala fasa'altu azuhriya. May qaala alimam Albukhaari hadhihine, qaala Macmarun wey. Marka qaala Macmarun, Macmar bnu Raashid wuxuu yidhi fasa'altu Zuhriya, imaamu Zuhri oo sheekhaygiian waxaan weydiiyey keyfa yanfisu, see isugu tufi jiray nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, keyfiyada nabigu sala allahu alayh wasalam qur'aanka uu isugu tufi jiray bal sheekhow inoo sheeg. Qaala markaasuu wuxuu yidhi Zuhri kaana rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu ahaa jiray yanfisu calaa yadayhi, labadiisa gacmooduu nabigu sala allahu alayh wasalam qur'aanka uu ku tufi jiray. Uma markaa kabacdi yamsaxu bihimaa bilyadayni, labada gacmooduu rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu ku masixi jiray wejhahu, wejigiisuu ku masaxayay nabigu sala allahu alayh wasalam. Yacni waa bidaayatan min alwejh, wejiga kaliya lagu gaabin ulajeedadu maahane, nabigu wejiguu ku bilaabi jiray sala allahu alayh wasalam. Markaasuu maa aqbala min jasadihi iyo jirkiisa inta qaabilaysa ayuu sidaa ula marin jiray rasuulku sala allahu alayh wasalama. Afdalu alcilaaji huwa alqur'aanu alkariim. Waxyaalaha laysku daaweeyo waxaa ugu khayrka badan xagga ijaabada iyo aqbalkana ugu degdegta badan waa Qur'aanka kariimka, laakiin wuxuu u baahan yahay quwat alyaqiini wa quwat alictiqaad. Qofku waa inuu yaqiin u leeyahay, caqiide fiicanna uu u leeyahay Qur'aanka wax ka khayr badan oo uu raadin lahaa oo isku daaweyn lahaa inaysan jirin. Amaa qofku haddii iimaankiisu iska daciif yahay ama ictiqaadka Qur'aanka uu aaminsan yahay, uu leeyahay bal isaga day ama isaga tajribee, wax nafciya ka heli maayo Qur'aanku isku daaweynayo. Wuxuu yidhi xaafidku raximah llahu tacaala waqad ajmaca alculamaa, culammadu waxay isku waafaqeen calaa jawaazi ruqa, tufidoo dhan inay bannaan tahay, cinda ijtimaaci halaathati shuruud. Yacni Qur'aanka keliya ma ahane, adkaartii laysku tufi karo, salligii nabiga sala allahu wasalam wabaaraka caleyh laysku tufi karo, tasbiixda laysku tufi karo, towxiidka, xamdiga laysku tufi karo, wax walba oo wanaagaba laysku tufi karo. Laakiin saddex shardi, waxyaalaha laysku tufayo waa inay oofsadaan saddex shardi. An yakuuna bikalaami illaahi tacaala ow biasmaa'ihi wa sifaatihi, inuu noqdo hadalka Ilaahay ama magacyada Ilaahay iyo tilmaamaha Ilaahay. Wa bilisaani alcarabiyi, af carabina waa inuu noqdo, ow amase hadduusan af carabi noqonayn, bimaa yucrafu macnaahu min gayrihi, ama wax macnihiisa la garanayo. Haddaan waxa luqa alcarabiya laysku tufayn, Oo adkaar waxyaalo kale, luqo kale lagu akhrinayo ay tahay, waa in macnihiisa walba la fahmayo waxa laysku tufayo. Wa an yactaqida, waa inuu caqiideeyo, ana aruqyata laa tu'ahiru bidaatiha bal bitaqdiiri illaahi tacaala. Tufidaasna daatadeeda inaysan wax ku daaweyn oo daatadeeda aysan wax ku saamayn, laakiin Ilaahay mashii'adiisa iyo qadarta Ilaahay inay wax ku daaweynayso ruqyadu. Waa inuu qofku markaa sidaas uu mar walbaba aaminayo. Shuruuddaa marka haddii la oofsado, wax walboo khayra ayaa markaa laysku tufi karaa. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu ruqaa bifaatixati alkitaabi. Haadaa midkani baabu mashruuciyati ruqa, isku tufidda jidaynteedii ayuu u baab yahay, bifaatixati alkitaabi, faatixada kitaabka si khaasa laysugu tufo inuu nabigu jideeyey sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Yacni sheekhu qur-aankii oo dhanaa laysku daaweeyaa oo laysku tufaahe, sida gaarkaa suuradaha nabigu uu ka dardaarmay sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, mucawidaad uu noo soo sheegay sheekhu raximah allahu tacaala inuu nabigu isku tufi jiray sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Haddana sheekhu wuxuu tarjamaystay baabu ruqa bifaatixati alkitaab, leanna waxaa weeye iyaduna qur'aanka suuradihiisa suuradda ugu weyn wey. Walidaalika saxaabada nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi qofka xanuunsanaya faatixaday aada ugu daaweyn jireen kuna tufi jireen. Sheekhan la yidhaaho Ibnu Qayim kitaab wuxuu qoray la yidhaah Addaa'u waddawaa, magaciisa dhan wuxuu u bixiyey Addaa'u waaddawaa'u, cudurka iyo daawada, kitaab uga hadlay Ibnu Qayim. Marka wuxuu leeyahay kitaabka dhexdiisa, wuxuu ku leeyahay: magaalada Maka anigoo jooga ayaa waxaa igu dhacay, yidhi, cudur aada u xun oo halis ah. Markaasaan intaa waxaan isku tufaayuu yidhi dhowr maalmood intaan biyo soo qaato ayaan faatixada isku akhrinayo, isku tufayo. Cudurkii dhakhaatiirtu ay ka caajiseen faatixadaasaa Ilaahay igu daaweeyey yidhi oo igu furay. Marka waxaa weeye qadiiman wa xadiidan faatixadu waa mujarab. Qofku hadduu la yimaado quwat alictiqaad wa quwat alyaqiin, kalsoonidiisu haddii ay tahay kalsooni meeshii la rabay gaarsiisan, waxa weeye qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa afdalu lcilaaj wey, wa afdalu maa yutaqarabu bihi ila Allah. Qaala shaykhu raximah llahu tacaala, sheekhu wuxuu yidhi: wayudkaru, waxaa laga sheegaa tashriicu arruqa, isku tufidaas faatixada laysku tufayo in la jideeyo, can ibni Cabaasin ayaa laga sheegaa, can الnabiyi sala allahu wasalam wbaarak caleyh. Qala imam Bukhari raximah llahu tacala: xadaثani Moxamed bn Bashaar wa Bundar qala xadaثana Gundar qala xadaثana Shucbata can Abi Bishrin wa Jacfar ibnu Abi Waxshiya can Abi Lmutawakil wa Caliy bnu Daawuud almacruuf binaaji, Naaji kuma ali Abilmutawakil, can Abi Saciidin Alkhudriy ana naasa min asxaabi الnabiyi sala allahu wasalam wbaarak caleyh, dad saxaabada nabigeena ka mida sala allahu alيh wasalam ayaa atow waxay u yimaadeen calaa xayin, qabiilay u yimaadeen, qabiilkaasoo min axyaa'i alcarabi, carabta qabaa'ilkoodii ka mida. Falam yaqruuhu, ma aysan soorin qabiilkii saxaabadii nabiga, ma aysan soorin oo ma marti qaadin. Wa baynamaa waqti hum, saxaabadii, kadalika xaalka ay ku sugan yihiin, id wakhtigaasaa ludiqa, waxaa la qaniinay sayidu ulaa'ika, kuwaas boqorkoodii ayaa la qaniinay. Faqaaluu, markaasi waxay yidhaaheen: hal macakum min dawaa aw raaqin? Hal macakum, micigiinni ma ahaaday saxaabadii rasuulka Ilaahi sala allahu alayh wasalam, min dawaa'in, daawo micigiinna ma ahaaday, aw raaqin, ama ruux wax ku tufa micigiinna ma yahay? Faqaaluu, markaasi waxay yidhaaheen saxaabadii: innakum idinka lam taqruuna, nama aadnaan marti qaadin oo nama soorin, walaa nafcalu, mana samaynayno tufidda, xataa tajcaluu lanaa juclan ay ujratan, ilaa ujre aada nooga yeeshaan, shuruud nagula gala inaad waxna siinaysaan, adinkan waxayna siin ma idinku tufayna, yidhaaheen saxaabadii. Wajacaluu, waxay u yeeleen qoomkii, lahum, saxaabadii, qadiican, horin, horintaasoo min ashaa'i ee ari ah, horin ari ah ayay shardi uga dhin. Waxay horintaas arigaan idin siinayna, inoogu tufow. Wajacala, wuxuu gudagalay saxaabigii, yaqra'u, inuu ku akhriyo ninkii la qaniinay, biummi alqur'aani. Umm alqur'aan waa faatixadaa loola jeeda. Faatixadii marka ku akrinayay. Wayajmacu, markaasu wuxuu kulminayey, busaaqahu, candhuuftiisii ayuu kulminayay oo afka uu ku kulminayey. Wayatfilu, markaasuu ku tufayey candhuuftii intuu afka ku aruuriyo, puuh uu ku dhahayay, xaggiisa ayuu ku dhahayay. Liannahu riiqa waxaa weeye ida kaana ariiqu masxuuban bitilaawati alqur'aan fahuwa mubaarak. Ida kaana ariiq, candhuuftu hadday tahay masxuuban, mid lala saaxiibiyey, bitilaawati alqur'aani alkariim, fahuwa mubaarak. Walidaalika waxaa la jideeyey qofku markuu qur-aanka aqrinayo qofka mariidka inuu tufta gaarsiiyo. Dadka qaara waxay ka ashashayaan waayahan haba soo bataane, waxay kuu keenayaan bahalkan maa u sixada caaggan oo sajilan Markaasay ku leeyihiin tahliil igu tuf. Waxay iska ilaalinayaan candhuuftaas qur-aanka lagu akrinayo iyo neeftaas qofka qaariga ee qur-aanka akrinayo inay biyihii neeftu ka gaarto. Marka wuxuu samaynaa caagiiyo sajaloo sidan u duuban uu soo hordhigay, markaasuu ku leeyahay tahliil sheekhow igu tuf. Waa khalad wey waxaas. Nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka caleyh kitaabka dhexdiisana waa noogu iman doonta, biriiqati bacdina yushfaa saqiimuna. Qaarkeen markay wax akrinayaan riiqdiisa iyo tuftiisa iyo candhuufta uu tufayo ayaa qaarkeen lagu daaweeyaa buu yiri nabigu sala allahu alayh wasalam. Ida kaana ariiqu masxuuban bitilaawati alqur'aan fahuwa mubaarak. Haddaad ka baqayso waxyaalo fayrusa candhuuftu inay wadato iyo bakteriya inay wadato, waxaa antifirus u noqonaya qur-aankuu dilaya. Antifirus waxaa u noqonaya qur-aankaa jermiska, lacalla haddii xataa candhuuftu jermis ay ahaan lahayd. Laakiin sidaa waa inaad u fahamto qur-aanku inuu antifirus yahay. Haddii qofkaas xataa uu xanuunsan yahay ood ka baqayso in neeftiisa iyo candhuufta uu tufayo iyo amaad ku xanuunsataa, haddaad ka baqayso, wuxuu akhrinayo maxay yihiin? Wuxuu candhuuftan la socotahay maxay yihiin? Waa tilaawatu alqur'aani alkariim oo ah wax antiviruska, waxyaalaha fayrusaadka dila waxa ugu awoodda badan wey qur-aanka kariimka ah. Marka ha ka baqin, caqiide xumadana iska daa. Wadaadka markaad tahliisha u keensanaysid, u fur weelka oo waxyaalaha maaragtaahay candhuuftiisa iyo maaragtahay riixdiisa qur-aanka lagula saaxiibiyey dabaysha iyo ha ku gaaro weelka. Laakiin inaad wixii dhammaa xirto caqiide xumo wey. Viruska waxaa ka baabiinaya bakteriyada, haddii lacalla aybay jirto qur-aankaasaa dilaya wixii meesha jiray. Saasna waa inaad aaminsanta, saas inaad aaminto. Marka yani wuxuu yidhi wayajmacu busaaqahu, saxaabigii fiiri candhuuftii yani kulminay oo aruurinay, wayadfilu markaasuu ku tufay, tuuh uu ku dhahayay. Fabara waa raystay ninkii sayidka ahaa. Faatow markaase waxay la yimaadeen bishaay, arigii keeneen. Faqaaluu markaase waxay yidhaaheen saxaabadii: laa na'khuduhu, ma qaadanayno jucligan ujrada nala siiyey, xataa nas'ala nabiya, ilaa nabiga aan ka weydiino sala allahu aleyh wasalam. Fasa'aluuhu, nabigii mas'aladan weydiiyeen sala allahu aleyh wasalam. Fadaxika rasuulku sala allahu aleyh wasalam, waa ku qoslay istibshaaran bi hada sha'n, wuxuu ku bishaaraystay fahamkooda ay fahmeen faatixadu inay tahay ruqya, faatixadu inay tahay ruqya ay fahmeen. Wa qaala rasuulku sala allahu aleyh wasalam: wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey, annahaa faatixadu ruqya inay tahay, wax laysku tufa inay tahay maxaa ku ogeysiiyey? Khuduuhaa wadribuu lii bisahmi. Qaatuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam tilka shaaw, waa arigaas qaata ujrada, wadribuu lii, anigana ii yeela, bisahmin nasiib, anna weliba nasiib iga sii. Waa tashjiican, wuxuu ku dhiiri gelinaa nabigu sala allahu alayhi wasalam calaa jawaazi alakhdi biajri tilaawa, tilaawada ujradeeda in la qaato inay bannaan tahay ayuu ku dhiiri gelinaa rasuulku sala allahu alayh wasalam. Qaala alimaam Albukhaari raximah llahu tacala: baabu shuruudi fi ruqyati bifaatixati alkitaab. Haadaa midkani baabu jawaasi shuruudi, shuruudda bannaanaashadeedii ayuu u baabiyay, shuruuddaasoo fi ruqyati, tufidda dhexdeeda ahaatay, bifaatixati lkitaabna laysku tufo. Halkan sheekhu wuxuu uga hadli doonaa shuruud tufta in lagu qaadan karo ujro oo weliba shuruud leh, oo qofku uu dhihi karo kuguma tufayo qur'aankan iyo faatixada ilaa inaad waxaa isiinayso maahan. Waa sidii xadiiska hadda aan soo marnaba uu ku cad yahay. Xadiiska hadda aan soo marnay siduu ku cad yahay, tufta qofka qur'aanka shardi waa kula geli karaa, sharciguna waa u ogol yahay inuu yidhaaho kuguma tufayo ilaa intaa inaa ii siiso maahan, sida saxaabaduba ay ku yidhaaheen. Qaala alimaam Albukhaari raximah llah taala: xadathanii Siidaan ibnu Muطaarib Abu Muxamedin Albaahiliyu Albasriyu, walaysa lahu fi saxiixi Albukhaariy ila hada alxadiis, wakada shaykhuhu wa shaykhu shaykhihi. Sheekhiisuna halkan xadiisu ku leeyahay, sheekhiisa sheekhiisuna halkan xadiisu ku leeyahay. Waa saddexda sheekho isdaba raacday, kulleeda hal xadiis ku leeyahay. Qaala imam Albukhaari raximah llah taala: xadathanii Siidaan bnu Mudaarib Abu Muxamed Albahiliy Albasriy qala xadathana Abu Macshar Albasriyu, huwa saduuqun Yuusuf bnu Yaziid Albara. Huwa saduuq muxuu Bukhaari u leeyahay? Inta badan yani darajaadka ruwaadda maba sheegi jirine. Huwa saduuqun wuxuu u leeyahay bacd alculamaa ayaa daciifiyey, sida Yaxya bnu Maciin, dacafahu Yaxya bnu Maciin. Yaxya bnu Maciina sheekhan duray oo daciifiyey. Bukhaari marka waa diidan yahay, wuxuu leeyahay huwa saduuqun, waa runlow, aad u run badan yahay, dacfigaas waxba kama jiraan. Huwa saduuqun Yuusuf ibnu Yaziid Albara la yidhaha sheekhaas, Yuusuf ibnu Yaziid Albara. Baraagu waa nisbatun ilaa baryi assihaam. Waxaa sheekha loo nisbeeyey qoridda gamuunada, gamuunaduu qori jiray, uu samayn jiray gamuunada, maadaama uu samayn jiray baraa saa loogu nisbeeyey, waa facaalkii nisbada ahaa.
Qaala markaasuu wuxuu yidhi Barahan: xadathanii Cubaydullahi bnu Alakhnas Abu Malik Alkuufiy can ibni Abi Muleyka, Cabdullahi bni Abi Muleyka waa qaadigii dowladdii Cabdullahi bnu Zubayr, can Ibni Cabaas ana nafara min asxaabi nabiy sala allahu alيh wasalam maruu bimaa'in ayay soo mareen. Waa ceel ayaa loola jeedaa, biyahe ceelay soo mareen. Fiihim qoomkaas, fi nnaasiliina fii tilka almaa, ceelkaas dadka degayna dhexdooda waxaa ku sugnaa ladiiqun, ruux la qaniinay. Waa boqorkii, waa riwaayaadka iskhilaafaya macnuhu, laakiin hal meel isku imanay. Boqorkii boqorkaasaa ceelbiyoodka marka qoomkaas yacni ceelka degay boqor la qaniinaa ku sugnaa. Ow amase saliimun, ama mid xanuunsanaa ayaa ku sugnaa. Saliimka qofka mariidka luqa alcarabiya carabta waxay ku tilmaamaan mariidna waa dhahaan, saliimna waa yidhaahaan. Saliim qofkii waaba xanuunsan yahay, see saliim loo yiri? Waa min baabi atafaa'ul, waxay tafaa'ulayaan oo ay rajaynayaan inuu saliim noqon doono, bimacnaa saxiix. Marka mariidkii waxay leeyihiin saliim, qof caafimaad qaba ay leeyihiin. Waa min baabi xusni alfa'li watafaa'ul, tafaa'ul wanaagsan. Aw amase saliim uu ku sugan yahay. Facarada lahum rajuluna u soo banbaxay saxaabadii, ninkaasoo min ahli ilmaa'i, biyaha dadkii deganaa ahalkooda ka mid a, waa ceelka dadkii deganaa ahalkooda ka mid a. Faqaala markaasuu rajulkii wuxuu yidhi: hal fiikum min raaqin, ruux tufaama idinku dhex jira? Ina fi lmaa'i rajulan ladiiqan aw saliiman. Ina fi lmaa'i fii naasiliina almaa, ceelkan dadka degan oo deegaanka degay rajulanaa ku sugan, ninkaasoo ladiiqan la qaniinay ow saliiman ama xanuunsanay. Fandalaqa rajulu, ninaa tegey, ninkaasoo minhum saxaabadii ka mid a. Faqara'a rajulkaasi bifaatixati alkitaab, faatixati alkitaab uu akhriyey, calaa shaa'in, calaa shardi shaa'inuu ku akhriyey, neefaf ariya shardigoodii ayuu ku akhriyey. Fabara'a ninkii waa reestay. Fa jaa'a ninkii wuxuu la yimid bishaa'i arigii ilaa asxaabihi, asxaabtiisii, waa rajulkii saxaabigaah asxaabtiisii u keenay arigii. Fakarihuu asxaabtii daalika, ajrigaas waa kahdeen, waxayna ma qaadanayno ujradan. Wa qaaluu waxay yidhaaheen saxaabadii: akhadta calaa kitaabillaahi ajra, saxaabigan faatixada ku soo tufay boqorkow, kitaabkii ilaahayaad ujro ku soo qaadatay. Xataa intii qadimuu almadiina, ilaa magaalada Madiina ay ka soo galayeen waa kahdeen oo ujradaas waa dhibsadeen. Faqaaluu waxay yidhaheen: yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahayow, akhada ninkani waa qaatay calaa kitaabillaahi ajra, kitaabka ilaahay ujro ku qaatay. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: ina axaqa maa akhadtum calayhi ajran kitaab ullah, waxaad ujro ku qaataan waxaa ugu xaqnimo badan kitaabka ilaahay, rasuulku sala allahu alayh wasalam. Waana tarjamadii sheekh uu tarjamaystay, baabu shuruudi fi ruqyati bifaatixati alkitaab. Qaala alimam Bukhari raximah llahu tacala: baabu ruqyati alcayn. Hada midkani baabu mashruuciyati ruqyati alcayni, isha tufideedii, tufidaas jidaynteedii ayuu u baab yahay. Halkan sheekhu wuxuu uga hadli doonaa raximah llahu tacaala inuu nabigeenu jideeyey sala allahu calayh wasalama ishu inay daawo leedahay. Daawada ishana waxaa weye ruqyay leedahay, waa laysaga tufaa, yacni qofka ishu ku dhacdo. Isha waxaa loola jeedaa waa caynulxasad ama caynulxubbi, waa labada ishu ay u qaybsanteen. Caynulxasadna ishu way noqotaa, qof xaasidnimo qofkan u ilaysanayo oo caa'in ah waa jira. Caynulxubbina waa jiraahoo qof qofka fiiriyey istixsaan uu maaragtaahay wanaagsaday qofka, ama codkiisa ama quruxdiisa ama labiskiisa ama qaabka uu u soconayo ayaa aad ula qurxoonay, hadda xaasidkiisa ma ahan, caynulxubbiyaa la yidhaha. Labaduba waxay keenaan ta'hiir, laakina alcayna laa tu'ahiru ila biidni illaahi wa mashii'atih, laakiin cayntu waxba ma saamayso, waxna ma disho ilaa ilahay inuu fasaxo maahan, oo ilaahay idankiisa iyo qadartiisa ay ku dhacdo maahan. Marka ishaasi waxay iska leedahay tufiday iska leedahay iyo daawo oo nabigeenu noo caddeeyey sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Qala imam Bukhari raximah llahu taala: xadathana Maxamed bnu Kathiir Alcabdiy Albasriy qaala akhbarana Sufyaan wa Sufyaan Thawri qaala xadathanii Macbad bnu Khaalid Altaabiciyu Alqaadi Alkuufi, taabiciga qaadiga Kuufi, qaala samictu Cabdallaahi bna Shadaad ibn Lhaadigi, Cabdullahi bn Shadaad ibn Lhaadi, can Caaisha radi allahu tacala anha qaalat: amaranii rasuulu llahi, rasuulka alle waa i amray sala allahu alayh wasalam, ayay Caaisha tiri. Aw amase waxay tihi Caaisho amara, nabigu wuxuu amray biduuni niidaas iyadoon dhihin wey, waa shaku raawi. Aw amara rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu amray an yustarqaa, in tufid la dalbo, min alcayni bisababi alcayn, il sababteeda in tufid loo raadiyo uu nabiguna amray sala allahu wasalam mubaaraka caleyh, oo qofka ishu ay ku dhacdo in tufid loo raadiyo. Xadiis waxaa dhacay Imaamu Axmed uu musnadkiisa uu ku warinayo oo min xadiisi Abi Hurayra weliba marfuuc ah, alcaynu xaqun inuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam, ishu waa xaq, waa wax jira wo.
Waa xaq waxaa loola jeedaa bimacnaa mawjuud wa haabit, waa wax jira ishu. Wayaxduruhaa ashaydaanu wa xasadu ibni aadam, ishana waxaa u soo xaadira shaydaan. Shaydaanaa qofka ku sallidaya inuu qofkan qumayeesto, ilaa wax walboo xumaata ee shara isagaa ka dambeeya shaydaanku. Shaydaanaa ishaa u soo xaadiraya. Waxasadu ibni aadam, ibni aadamka xasadkiisa ayaa ishaas u soo xaadiraysa. Marka waxaa jira qof maaragtaahay ruuxdiisu ay khabiiso tahay, dadkuna waa kala caa'insan yihiin. Qof waxaa jira sumuumtiisu ay khatar tahay, oo qofka markuu caynulxasad u fiiriyo, caynulxasad markuu u fiiriyo, dadka indhahoodu sumuumtoodu waxay kala leeyihiin mustawayaad. Qof waxaa jira ishiisu ay sun tahay, qofka hadduu hal mar saa u fiiriyo istixsaan ama caynulxasad uu ku fiiriyo khatar ay tahay. Walidaalika culamadu waxay leeyihiin sumuum macnawiyaha ka dhacdhacaysa qofka caa'inkaa qumayga indhihiisa, sun aan loo jeedin oo macnawiga ah ayaa ka dhacdhacaysa, oo qofkaa Ilaahay idankiisa hadduu qadaro qofkaas saamaynaysa, oo laga yaabo qofkaa in ay sababba u noqoto in qofkaasi uu ku geeriyoodo. Walidaalika Carabta waxay yidhaahaan alcaynu tudkhilu rajula alqabra waaljamala alqidra. Hadal carbeedo iska caadiyo. Alcaynu isha tudkhilu rajula qofka waxay gelisaa alqabra, waljamala ratigana waxay gelisaa alqidra dherega, ratigana dhereyay ku ridaa. Yani waxaa wey inta raftaa la qalanaawo, saasaa hilibkiisa la cunay, saasay ku mahmaahan. Alcayn tudkhilu alrajula alqabra waaljamala alqidra. Awrkana waxay yidhaaheen waxay gelisaa dherey ayay gelisaa. Qaala imam Bukhari raximah llah taala xadathani Moxamed bnu Khaalid adduhli, Moxamed bnu Khaalid adduhli qaala xadathana Moxamed bnu Wahbi bni Cadiyata addimashqi, waa min baabi nisbati ilaa abiihi huma jaddihi. Moxamed ibnu Wahbin ibni Saciid wey markaa awowgiisa labaad wey Cadiyuhu, Moxamed ibni Wahbin ibni Saciid ibni Cadiyata adimashqi. Qaala xadathana Maxamed binu Xarbin Alximsi qaala xadathana Moxamed ibn Lwaliid Azubaydi Alqaadi, qaaliyu ahaan jiray Zubaydiga. Qaala akhbarana Zuhriyu can Curwata bni Zubayr can Zaynaba ibnati Abi Salamata can Umi Salamata radi allahu tacala canha ana nabiya sala allahu alيh wasalam ra'aa fii beytiha, Umu Salama gurigeeda wuxuu ku arkay jaariyatan gabar, gabadhaasoo fii wejhihaa wejigeeda safcatun bar ay ku sugan tahay, bar madoow gabar wejigeeda ay ku sugan tahay uu nabigu sala allahu alayh wasalama uu guriga Umu Salama uu ku arkay rasuulku sala allahu alيh wasalama, waa jaariyaddii addoontii. Fa qaala markaasuu rasuulku sala allahu alيh wasalam wuxuu yidhi: istarquu lahaa, tufid u raadiya, tufid u dalba, fa ina bihaa gabadhan waxaa ku sugan annadrata, il ayaa ku sugan. Gabadhan wejigeeda waxaa ka muuqanaya in la qumayeystay, waa la ilaystaye, u dalba in lagu tufo. Marka xadiiskaasina wuxuu xoojinaya xadiiska hadda aanu soo marnay, isha daawadeedu inay tahay in markaa tufid qofka loo raadiyo, qofka caayinka ishiisa ku dhacday. Qaala imam Bukhari raximah llah taala waqaala Cuqayl bnu Khaalid can izuhriy wuxuu ka wariyey qaala akhbaranii Curwatu, waa Curwatu bnu Zubayr, can innabiy sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Yacni wuxuu isnaadkan u keenay sheekha xadiiska sanadkiisa culamada qaarna waxay ka dhigeen mutasil, qaarna mursal ay ka dhigeen. Dariiqan hadda sheekhu noo sheegay wa qaala Cuqaylu can izuhriyi qaala akhbaranii Curwatu can innabiyi waa mursal, lianna Curwata lam yudrik innabiya, maxaa yeele Curwa maba soo gaarinba, yani nabiga sala allahu wasalam wbaaraka caleyh somaysan gaarin. Marka irsaala markaas yani dhinacaas uga dhacay, dhinacaas irsaal ayaa uga dhacay. Sheekhii hore laakiin wuxuu ka dhigay mutasil, waa xadathanii Moxamed ibnu Khaalid isnaadkii ahaa suu u soo waday waa ka riday Moxamed ibnu Waliid Azubaydi qaala akhbarana Zuhriyu can Curwata bni Zubayr can Zaynaba ibnati Abi Salama can Umi Salamata radi allahu tacaala canha ana nabiya, saasuu mutasil ku ahaa, dariiqana irsaalaa galay. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacala taabacahu Moxamed bnu Xarbigii oo xadiiska mutasilka ka dhigay, waxaa xadiiska ku waafaqay Cabdullaahi bnu Saalim Alximsi can izubaydiy isaguna, oo muxuu waafaqay marka? Wuxuu waafaqay yani xadiiskii hore oo Moxamed ibnu Khaalid, Moxamed ibnu Khaalid isnaadkiisa mutasilka ahaa ayuu ku waafaqay. Taabacahu Moxamed ibnu Xarbi, xadiiska waxaa ku waafaqay Cabdullahi ibnu Saalim Alximsi can izubaydiyi fi lwasli ayuuna ku raacay. Haddii qoladii mutasilka ka dhigtay ayuu isaguna xoojiyey. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacaala baabun alcaynu xaqun ayuu u baab. Baabun haadaa midkani baabun baab wey. Alcaynu ishu xaqun ay haabitun, waa wax jiro sugan. Xaqun waxaa loola jeedaa yacni xaqa ma aha waa wax Ilaahay loogu dhowaado o Ilaahay jecel yahay, saa loolama jeedo xaqa. Xaqa waxaa loola jeedaa bimacnaa haabitun wa mawjuud, ishu waa jirtaa. Ishu inay qofka dhibaato gaarsiiso Biidni illaahi wa mashii'atiina ay ku dhibayso waa wax jira wo. Qaala alimaam Albukhaari raximah llahu tacaala: xadaثana Isxaaq bnu Nasrin, waa min baabi nisbati ilaa jaddihi, Isxaaq bnu Ibraahim ibnu Nasrin. Qaala xadaثana Cabdurazaq bn Hamaam Sancaani can Macmar bn Rashid can Hamaam. Mar hadduu Abu Hureyre ka qaaday, Hamaam ibnu Munabih noo noqona, can Abi Hurayrata radi allahu tacala anhu can inabiy sala allahu alay wasalam qaal: alcaynu xaqun wanahaa can ilwashmi. Nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: alcaynu xaqun, ishu waa jirtaa buu yidhi. Ishu inay ta'hiir samaynayso wax xaqaho haabit oo mawjuuda oo jira wo. Walidaalika wuxuu ku leeyahay xaafidku alcaynu xaqun markuu sharxayo: ay ilisaabatu bilcayni shayun haabitun mawjuud ow huwa min jumlati maa taxaqaqa kownuhu, waxyaalaha inuu jiro ay xaqiiqo tahay ka mid tahay. Qaala Almaasiriyu wuxuu yidhi: akhada aljumhuuru bidaahiri alxadiis, jumhuurtu waxay qaateen xadiiska daahirkiisa in ishu ay saamayn leedahay, wax jirana ay tahay. Wa ankarahu, waxaa inkiray ishu inay saamayn leedahay dawaa'if min almubtadica ligayri macna, bilaashay u inkireen, macno la'aan ayay iyagu u inkireen, laakiin waa jirtaa way yani ishu inay ta'hiir leedahay biqudrati illaahi wa mashii'atihi ay wax ku saamaynayso. Laakiin a'immadu waxay isku khilaafeen qofka caa'inka ahi ma la qisaasi, heerkaasaa la gaarsiiyey. Xataa fuqahadu waxay isku khilaafeen qofkii caa'inka, qofka hadduu qumayeysto oo qofkii uu sidaa ku dhinto, ma la qisaasi caa'inkii? Waxay leeyihiin shaaficiyadu iyagu qisaas ma keenayso cayntu qisaas ma keenayso, leanna waxay leeyihiin sababka uu u dhintay inay ishii tahay iyo amraad kale oon la ogeyn inuu u dhintay qofkan lama yaqaano. Haddaan wixii mubham ay yihiin looma qisaasayo, kafaarana ma keenayso. Waa madhabka Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala, isagu sidaasuu qabaa. Laakiin maalikiyada sida Imaamu Alqurdubi oo kale, isagu wuxuu ku leeyahay damaanuu keeni, qofka qumaygaa wixii uu dilo asagaa damaanaya. Maalikiyadu saasay qabaan. Qaala alimaamu Albukhaari raximah llahu tacala: baabu ruqyati alxayati walcaqrabi. Hada midkani baabu mashruuciyati ruqyati alxayati, abeesada tufideedii jidaynteedii ayuu u baab yahay, walcaqrabi, haraankii suntiisii oo laysaga tufo in la jideeyey ayuu u baab yahay. Waxyaalaha nabigeenu uu jideeyey sala allahu wasalam wabaaraka caleyh waxaa ka mid ah bahalladan sida abeesada iyo haraanka iyo marka ay qofka ay qaniinaan inuu nabigu sala allahu aleyh wasalam jideeyey inay tuf leeyihiin oo iyagana tuf lagu daaweynayo. Qaala alimaam Albukhaari raximah llahu taala: xadathana Muusa bnu Ismaaciil, huwa Tabudaki Albasriyu, qaala xadathana Cabdulwaaxid bnu Ziyaad Albasriy, qaala xadathana Sulaymaan Ashaybani wa Abu Isxaaq Ashaybani, qaala xadathana Cabdiraxmaan bn Aswad can abiihi, wa Aswad ibn Yaziid, Cabdiraxmaan ibn Aswad ibnu Yaziid Annakhaci, qaala: sa'altu Caaishata can iruqyati min alxumati, Caaishaan weydiiyey can iruqyati, tufidda oo min alxumati, suntii laysaga tufayo, sunta bahallada. Faqaalat, markaase waxay tihi umunaa Caaisha: rakhasa annabiyu sala allahu calayhi wasalama alruqyata min kuli dii xumatin. Rakhasa nabiyu, nabigu waa ruqseeyey sala allahu alayh wasalam, alruqyata, tufidii ayuu ruqseeyey, min kulli dii xumatin, sun mid u saaxiiba kulligiis xaggiisa laysaga tufo. Xayawaan walba oo sun leh wuxuu jideeyey nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi in laysaga tufo wey. Dad khaasana waa jiraanoo Ilaahay hibo iyo mawhibo uu u siiyey, dad khaasoo candhuuftooda Ilaahay hibo uu siiyo bahallada ku tufa oo la yaqaano ayaa jira. Marka ruqyada nabigu jideeyey sala allahu alayh wasalam, tii qur'aankaoo ugu fadliga badneed iyo adkaarta nabiga sala allahu alayh wasalam waa gooni, mid kalena waa jirtaa oo dad khaasoo mawhibo u siiyo ku tufaya, taana iyada nafteedu meesha waa soo geli. Waxaa jira dad masaska iyo haraanka iyo bahalkan maaragta abeesada iyo hadday hal mar ku tufaan sidaa meesha u mariyaan, biqudrat illaahi Ilaahay mawhibo uu u siiyey candhuuftooda. Kaas xadiiska xataa uu soo geli waxyaalaha nabigu jideeyey sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Qaala alimaam Albukhaari raximah llahu tacala: baabu ruqyati الnabiy. Haadaa midkani baabu bayaani ruqyati الnabiy, nabiga tufidiisii waxyaalihii uu wax ku tufi jiray caddayntiisii ayuu u baab yahay. Halkan sheekhu raximah llahu tacala wuxuu inooga sheegi doonaa bal waxyaalihii nabigeennu uu wax ku tufi jiray sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Markuu qofku tufayo muxuu akhriyi jiray, muxuu dadka ku tufi jiray nabigu sala allahu alayhi wasalam? Qaala alimaam Albukhaari raximah llahu tacala: xadaثana Musadad bn Musarhad Albasriyu qala xadaثana Cabdulwaarith ibnu Saciid Albasriy can Cabdilcaziiz ibnu Suhaybkii basriga ahi weeye, qaala: dakhaltu ana wa Haabitun, Thaabit Lbunaani khaadimkii Anas, qaala: dakhaltu ana iyo wa Thaabit Lbunaani ayaa waxaan u soo galnay calaa Anas ibni Malik. Faqaala Thaabit wuxuu yidhi: yaa Abaa Xamsa, Abaa Xamsa waa kunyatu Anase, Anas kunyadiisii wey, Abaa Xamsow, ishtakaytu, waan sheegtay oo waa xanuunsanahay. Faqaala Anas markaasu wuxuu yidhi: alaa arqiika, ma ku tufaa?
Biruqyati rasuulillaah, rasuulka Ilaahay wixii dadka uu ku tufi jiray ma kugu tufaa? Ruqyadii nabiga sala allahu alayh wasalam ma kugu tufaa? Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Thaabit: bala, inaadan igu tufayn iska daayo, igu tuf, ruqyada nabiga waa rabaa sala allahu alayh wasalam. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Anas ibnu Maalik: allaahuma raba annaasi mudhib alba'si ishfi anta shaafi laa shaafiya ilaa anta shifaa'an laa yuqaadiru suqma. Waa ruqyatu rasuuli illah sala allahu alayhi wasalam, waa adkaartii nabigu sala allahu alayh wasalam qofka xanuunsanaya uu nabigu ku daaweyn jiray oo uu ku tufi jiray rasuulku sala allahu alayh wasalam. Allaahuma yaa Allahu, Ilaahayow, raba annaasi yaa raba annaas, dadka rabbigoodiiyow, mudhib alba'si yaa mudhib alba'si, baaska Allaha tejiyow, ishfi, Ilaahu qofkan daawe oo caafi, anta shaafi, adigaa shaafiya ee daawe. Anta shaafi, culimmada ahlulxadiisku waxay leeyihiin ashaafi ayaa Ilaahay lagu tilmaamay ashaafi. Taasina waxay deliil ay u tahay magac aan Qur'aanka si toosa loogu caddaynin, laakiin mafhuumka Qur'aanka laga fahmayo in Ilaahay lagu magacaabi karo. Maxaa yeele magacan ashaafi isagoo sidiisa ah Qur'aanka kuma soo aroorin, laakiin Qur'aanka waxaa ku soo arooray erayo laga fahmayo sida waidaa mariltu fa huwa yashfiin. Fa huwa yashfiin maxaa laga fahmi? Ashaafi ayaa laga fahmi. Culimadu marka ahluxadiisku waxay leeyihiin magacan Qur'aanka si cad yuusanba ugu soo aroorine, haddii Qur'aanka laga fahmayo Ilahay waa lagu magacaabi karaa, sida nabiguba ugu magacaabay sala allahu wasalam mubaaraka caleyh. Ilaahay uu ku yidhi anta shaafi, Ilaahu adigaa shaafi ah, laa shaafiya, mid wax shaafiya ma jiro, ilaa anta, adiga maahane. Shifaaan, Ilaahu shifi shaafi, shifahaasoo laa yuqaadiru aan ka tegaynin, suqman wax xanuuna aan ka tegeyn, soma aan xanuun ka tegeyn, Ilaahu shaafi. Taasi waxay ahayd ruqyadii nabigeena sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacala: xadaثana Camru bnu Caliyin waa ibnu Baxrin Albasriyu qala xadaثana Yaxya bnu Saciid Alqaطaan qala xadaثana Sufyaan waa Sufyaan Thawri qala xadathanii Sulaymaan waa Acmashki, Sulaymaan ibnu Mihraan Alacmash, can Muslim ibn Subayxi Abi Duxa can Masruuq ibn Alajdac can Caaisha radi allahu tacala canha ana nabiy sala allahu alيh wasalam kaana rasuulku sala allahu alيه wasalam wuxuu ahaan jiray yucawidu bacda ahlihi, ahalkiisa qaar ka mida inuu magan geliyo, oo wuxuu ku magan geli jiray adkaartan, adkaartanuu ku magan gelin jiray. Yamsaxu nabigu sala allahu alيه wasalam biyadihi, gacantiisu ku masixi jiray, gacantaasoo alyumna midigta ah, qofka xanuunsanayo ahalkiisa ka mid a gacanta midigta ahuu nabigu sala allahu alيه wasalam ku masixi jiray. Wayaquulu, wuxuu dhihi jiray rasuulku sala allahu alيh wasalam: allahuma raba annaasi adhib ilba's washfihi wa anta shaafi laa shifaa'a ilaa shifaa'uk shifaa'an laa yuqaadiru suqma. Allahuma ya Allah raba annaasi ya raba annaasi adhib ilba's, ilaahu baaska teji, washfihi, ilaahu qofkan caafi, wa anta shaafi, adigaa wax shaafiya, laa shifaa'an, shifo ilaahu caafi, ilaa laa shifaa'a, caafimaad ilaahu ma jiro, ilaa shifaa'uka, caafimaadkaaga mahan, shifaa'an ilaahu shifo caafi, shifahaasoo laa yuqaadiru suqman, xanuun aan ka tegin. Qaala Sufyaan wuxuu yidhi asaabiq fi lisnaad: xadastu bihi, xadiiska waxaan u sheegay Mansuur, Mansuur bnu Muctamir ula jeeda, Mansuur bnu Muctamir ayaan xadiiskaas u sheegay. Faxadathanii, Mansuurkii naftiisa asna wuxuu xadiiska iiga sheegay can Ibraahim Annakhaci. Wuxuu yidhi adiga hal dariiqaad xadiiska ku baratay, dariiq kaluu nagu soo gaaraa jiray xadiiska. Faxadathanii Mansuur bnu Muctamir, xadiiska wuxuu asna iiga sheegay can Ibraahim, Ibraahim Annakhaci, can Masruuq can Caaisha naxwahu naxw alxadiisi asaabiq. Wuxuu yidhi dariiqaasina waa jira. Qaala imam Bukhari raximah llah taala: xadathanii Axmed bna Abi Raja Alharawi qala xadathana Nadr bnu Shumayl can Hishaam bni Curwata qaal akhbaranii abi can Caaisha ana rasuula allahi sala allahu alيh wasalam kaana rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu ahaa jiray yarqaa inuu ku tufo qofka. Yaquulu, wuxuu dhihi jiray rasuulku sala allahu alيh wasalam: imsax ilba'sa, ilaahu baaska masax, raba annaasi yaa raba annaas, biyadika, yadaada ashifaau, caafimaadku ku jira, laa kaashifa, kurbadan wax fayday, cudurkan wax fayda ma jiro, laa kaashifa lahu lihada suqmi, cudurkan wax faydi karaahi ma jiraan, ilaa anta, adiga maahan. Waa ruqyadii nabigeena sala allahu alayh wasalam. Qala imam Bukhari raximah llahu tacaala: xadaثana Caliy bni Cabdillahi walmadini Albasriyu qala xadaثana Sufyaan bnu Cuyayna qala xadathanii Cabdurabihi bni Saciid Alansaariy can Camrata bintu Cabdiraxman can Caaisha radi allahu tacala canha ana الnabiya sala allahu alيh wasalam kaana yaquulu lilmariid, qofka xanuunsanaya wuxuu ku dhihi jiray: bismi illaah turbatu ardina biriiqati bacdina yushfaa saqiimuna biidni rabbina. Waa adkaartii nabiga sala allahu alayh wasalam qofka xanuunsanaya uu ku daaweyn jiray. Bismi illaah, magaca Ilaahay ayaan ku tufaa. Adfilu, waxaan ku tufaa, bismi illaah, magaca Ilaahay anigoo kaalmaysanaya ayaan ruuxan xanuunsanaya ku tufay. Turbatu ardina haadihi, tani turbatu ardina waa dhulkeennii, dhulkeennii carradiisii way, isagoo ishaaratan ilaa ardi almadiina, dhulkii Madiinu intuu saa u ishaaro, tani waa dhulkeenna carradiisii uu dhihi jiray nabigu sala allahu alيh wasalam. Biriiqati bacdinaa, qaarkeen candhuuftiisa ayaa yushfaa saqiimunaa, Qofkeenna naga xanuunsanaya lagu shaafiyaa biidni rabbinaa, rabbigeen idankiisaana lagu shaafiyaa, uu nabigeenu ku tufi jiray sala allahu calayh wasalam. Marka turbatu ardinaa, xikmada turbatu ardinaadaas culimmada muxadisiintu dhowr macnoba way ku kala fasireen. Imaamu Nawawi oo kale raximah llahu tacaala wuxuu leeyahay ardada turbatu ardinaa markuu nabigu leeyahay sala allahu alayh wasalam, wuxuu ula jeedaa ardulmadiina khaasatan libarakatiha, oo adkaartaa nabigu akhrinayo sala allahu calayh wasalam ayuu haddana wuxuu ishaari jiray ardulmadiinuu dhihi jiray haadihi turbatu ardina libarakatiha, iyaduna barako khaasa ayay leedahay. Marka wuxuu leeyahay waxaa loola jeedaa ardada yacni magaalada Madiinatulmunawara uun ayaa loola jeedaa. Culimmada yacni Imaamu Nawawi ka soo harana iyagu caamayba ka dhigeen, oo waxay leeyihiin qof walba oo raaqiya oo wax ku tufaya, maadaama adkaartan uu akhrinayo, qofkii ama Madiine ha joogo ama yuusan Madiine joogine, turbatu ardina waa leeyahay qofku. Waxaana loola jeedaa beledka markaa uu joogo, beledka markaa uu joogo. Haddii turbatu ardinaa xikmada ku jirtaa maxay tahay? Masalan qofkii hadduu magaalada Muqdisho joogo oo adkaartan uu akhrinayo bismi illaahi turbatu ardina, maxay faa'iideynaya turbatu ardina la ishaaray? Waxay leeyihiin culimmadu xikmada ku jirta turbatu ardina oo carradii loo soo hadal qaadayo waxaa weye Ilaahay subxaanahu wa tacaala asalka insaanka wuxuu ka keenay carradanuu Ilaahay ka abuuray Nebiyullaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala carradaas ka dhigay intanoo bini aadam ahoo yacni adduunkii ku firdhisan oo rag iyo dumar iyo saalixiin iyo kufaar iyo munaafiqiin isugu jira, oo carradii saas u bedelay, dhibkan haddana waa bedeli karaa Ilaahay si fudud, ilaa carruu intaasoo bini aadama Ilaahay ka abuuray. Marka xikmada ku jirta waxaa weeye Ilaahay awooddiisaa la ishaaray. Turbatu ardina waxyaalahay ku macneeyeena ka mida culimmadu, yani turbatu ardina biriiqati bacdina yushfaa saqiimuna, waa xadiiska aan ishaaraynay in nabigu sala allahu alيh wasalam uu yihi biriiqati bacdina yushfaa saqiimuna biidni rabbina. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacala baabu nafthi fi ruqyati. Haadaa midkani baabu mashruuciyati annafthi, tufidda jidaynteedii ayuu baab yahay. Waxbaa ka sokay xadiis kale. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacala xadathanii Sadaqة bnu lfadli huwa Almarwazi qaala akhbaranaa Ibnu Cuyeyna can Cabdi Rabihi bni Saciid asaabiq fi lisnaad waa ansaarigii, can Camrata asaabiqa fi lisnaad can Caaisha qaalat kaana nabiyu sala allahu alيه wasalam yaquulu fi ruqya, tufidda wuxuu ku dhihi jiray turbatu ardina hadihi turbatu ardina wariiqatu bacdina, qaarkeen candhuuftiisa ayaa yushfaa lagu daaweeyaa saqiimunaa qofka naga xanuunsanaya biidni rabbina, rabbigeena idankiisa lagu caafiyaa. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacala baabu nafthi fi ruqyati. Haadaa midkani baabu mashruuciyati annafthi, afuufiddii wax la afuufayo jidaynteedii ayuu u baabiyay. Fi ruqyati tufidda dhexdeedana la afuufo jidaynteedii ayuu u baabiyay. Halkan sheekh wuxuu uga hadli qofka marka wax lagu tufayo in afuufid lagu daro, qur-aanka lagu afuufo oo lagu tufo. Nafhiga marka waxaa weeye huwa ka nafkhi, nafhi iyo nafkhi oo kha ah waa isku mid. Nafkhi afuufid, nafhina iyaduna waa afuufid, laakiin wuxuu uga duwan yahay nafhiga macahu riiqun qaliilun, candhuuf aan saas u badnayn oo dabaysha uun iska raacaysa ayaa la socota nafhi markii la yidhaha tha la akhriyo. Waxaa marka farqi u dhexeeyaa nafhi iyo tafli oo ta lagu bilaabo. Nafli oo laan ugu dambeeyo naf, waxaan leeyahay tafli, tafli iyo nafhi iyo nafkhi waa saddex erey oo isku dhadhow. Nafkhiga waxaa waa afuufid caadi ah, wax candhuufu lama jirto nafkhi dii kha la akhriyo. Nafhidan sheekhu tarjamaystana waxaa weeye macahu riiqun qaliilun, waa hawo iyo wuxuu isku daraa candhuuf aan badnayn, nafhida sheekhu isticmaalay. Waxaa kaloo jira tafli mid la yidhaha, tafliga macahu riiqun daa'iman, weligiisba waxaa la socda tafli haddii la yidhaha candhuuf ka badan midda nafligu wato, nafhi midda uu wato mid ka badanaa ku sugan. Haadaa midkani baabu mashruuciyati annafthi, afuufidda jidaynteedii ayuu u baab yahay. Fi ruqyati tufidda dhexdeeda in la afuufana nabigu uu jideeyey sala allahu calayh wasalam. Tarjamadan wuxuu ku radinaa sheekhu culummo yacni iyagu karaahiyaba ka dhigay oo diidaba qur-aanka in qofka lagu afuufo oo saas loo afuufo. Waxaa ka mid ah Aswad ibnu Yaziid oo taabiciinta ka mid ahaa, sida uu noo sheegayo xaafidka raximah llahu tacaala. Sheekhu wuxuu leeyahay fi hadihi tarjama ishaara ku sugan ila araddi calaa man kariha annafha mutlaqan.
Wuxuu sheekhu radinaa culimo diiday tufidoo dhanba mutlaqan aan la ogolayn, adkaar ha noqdo, qur'aan ha noqdo, ilaahayn waxba wax la tufayaa mama jiraan. Kal Aswad ibni Yaziid axad taabiciin, tamasukan biqowlihi tacaala, isagoo sheekhaasi ku dhegoo qabsaday qowlka Ilaahay, wa min shari nafaahaati fi lcuqad. Wa min shari nafaahaati fi lcuqad maxay ka sheekayneen? Kuwa sixirka iyo guntimaha sixirka kuwa tuftufa. Marka nafdiga qur-aanka wuxuu soo hadal qaaday oo Aswad leeyahay isagoo madmuuma oo lagu eedeeyey kuwa saaxiriinta ah, kuwa saaxiriinta ah guntimaha wax ku tuftufa. Hadduu marka hay-atu saaxir uu qofku shabihiyuu leeyahy, hadduu wax tuftufo qaabkii saaxirkaa laga fogaa. Aayaddaas uu deliishaday. Wuxuu kaluu Bukhaari ku radinaa sheekhaas iyo wa calaa man kariha annafda cinda qiraa'ati alqur'aani khaasatan, iyo culummo si khaasa qur-aankiiba u diiday oo yidhaaheen qur-aanka lama tufi karo, qur-aanku qofka ku akri laakiin ha tufin. Ka Ibraahim Annakhaci, sida Ibraahim Annakhaci oo kale. Akhraja dalika Ibnu Abi Shayba iyo wagayruhu ayaa soo saaray. Faama alaswadu falaa xujata lahu fi dalika, lianna almadmuuma waxa la caayo qur-aanku uu ka digay maa kaana min nafdi alsaxarati wa ahli albaatil. Wa min shari nafaahaati fi lcuqad kuwa laleeyahay waa saaxiriinta tufidoodii waxaa la diidan yahay. Amaa qofkii adkaarta iyo khayrka tufaya dee nabigayba ka sugnaatay sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Marka culimmadaasuu radinoo sheekh wuxuu yidhi: qaala alimaamu Albukhaari raximah llahu tacala, xadaثana Khaalid bnu Makhladin huwa alkuufiyu, qaala xadaثana Sulaymaan bnu Bilaal almadani, can Yaxya bni Saciid alqaadi almadani, waa qaaligii reer Madiina, qaala samictu Abaa Salamata qaal samictu Abaa Qataadata yaquul samictu nabiya sala allahu alيh wasalam yaquul alru'ya min Allah, alru'ya saalixa loola jeeda, ru'yada wanaagsani xagga Ilaahay kaaga timid, waa bishaaro xagga Ilaahay kaaga timid. Waalxulmu qarowga, qarowga iyo calwasaadka waa ru'yada xune oo naxdinta iyo waxyaalaha kuu keenaysee, min ashaydaan, qarowgaasina shaydaan uu kaaga, shaydaan doonaya inuu argagax iyo waxyaalaha qalbigaaga uu ku abuuro. Fa idaa ra'aa axadukum, axadkiin hadduu arko shay-an, shaygaasoo yakrahuhu uu kahanayo, qofku hadduu ku ru'yoodo waxyaalo uu dhibsanayo, falyanfid ha tufuu yidhi nabigu sala allahu aleyh wasalam, xiina wakhtigii yastayqidu uu hurdada uu ka soo baraarugayo, halaatha maraatin, saddex goor ha tufo. Wayatacawad min sharihaa, shari haadihi ru'ya, ru'yadaa sharteedana Ilaahay ha ka magan galo, fa inahaa ru'yadaas xun laa taduruhu, maxaa ma dhibayso. Saddex goor dhinaca bidixda tuu tuu ha u yidhaaho, yacni waa ihaanatan lishaytaan, shaydaankii asagoo ihaanaysanayo. Wa qaala Abu Salama wuxuu yidhi: fain kuntu waxaan ahaa la araa aru'ya, ru'yada inaan arko, ru'yadaasoo adqala calaya, dushayda uga culays badan, min aljabal, jabal uga culays badan. Mararka qaar ru'yo waxaan ku ru'yoo jiruu yidhi say ii kurbaynayso iyo culayska ay igu haydo, buurtaasoo lagu dul saaray iga culays badan. Ru'yo qarawaho fool xun oo naxdin ah waa imuru gelin jirtuu yidhi. Waxaan dhihi jiray waxa aad ku ru'yootay amaad sida noqotaa, sidaas xalay aad ku orooto sharta ah ama sidaas noqotaan isdhihi jiru. Famaa huwa sha'nigu ma ahaanin ilaa an samictu inaan maqlay maahane hada alxadiis, xadiiskaanan dhegaystay. Famaa ubiaalihaa, ru'yadii shartaa hadda uma aba yeelo yidhi. Wax walban ku ru'yoodo shar, anoo god ku dhacaya, anoo gubanaya, anoo xayawaan xun ah u sawir, hadda waxbama uba yeelo, wax walboo shar xataa haddaan arko, leannu nabigaa yidhi sala allahu alay waslam fa innaha laa tadur, fa innaha laa tadur. Marka uma aba yeelo yidhi, wax walboo sharan ku ruyoodo hadda waxba igama dhibayaan. Xadiiskii markaa arkay. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى: حدثنا عبد العزيز بن عبد الله الويسي المدني قال حدثنا سليمان بن بلال عن يونس عن ابن شهاب الزهري عن عروة بن الزبير عن عائشة رضي الله تعالى عنها قالت: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم wuxuu ahaan jiray idaa awaa ilaa firaashihi, firaashkiisa markuu u dunmo rasuulku sala allahu alيه wasalam, nafatha. Waa ka Bukhaari waxyaalaha culamada ku radinaya, waa tufidii wey, nabigaa isku tufi jiray qur-aanka sala allahu alayh wasalam. Fii kafayhi, labadiisa calacalood rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu ku tufi jiray biqul huwa allahu axad wa bilmucawidatayni jamiican, dhammaan xaalay yihiin uu isku tufi jiray suuradaha rasuulku sala allahu alay wasalam. Uma markaa kabacdi yamsaxu bihimaa, labada gacmood wuxuu ku masixi jiray wajhahu, wejigiisuu rasuulku sala allahu alay wasalam ku masixi jiray. Wamaa balagad, wamaa ayoladii kiina waa ku masixi jiray, balagad yadaahu, nabiga labadiisa gacmood ay gaaraan oo min jasadihi, nabiga jirkiisa ah sala allahu alيh wasalam. Qaalat Caaisha wuxuu yihi falama shtaka, Caaisha waxay tihi falama shtaka, markuu rasuulku sheegtuu xanuunsaday, kaana rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu ahaa jiray yaamurunii, inuu aniga i amro, an afcala dalika tafla, tufidaas inaan sameeyo, bihi birasuulillahi aan ku sameeyo sala allahu alayh wasalam. Marka isaguna waa ka sugnaaday tufidda, waana amray nabigu sala allahu alayh wasalam. Qaala Yuunus wuxuu yidhi, Yuunus ibnu Yaziid: kuntu waxaan ahaa araa Ibna Shihaab, sheekhaygii Ibnu Shihaab Zuhri ayaan arki jiray, yasnacu xaal daalika tafla, tufidaas isagoo samaynaya, idaa ataa ilaa firaashihi, Sheekhaygu markuu firaashkiisa habeenkii tagana isaguna tufiduu isticmaali jiray, mucaawidateynka iyo qulwalluha isaguna isku aqriyi jiray. Qala imam Bukhari raximah llahu tacala xadaثna Musa bn Ismaaciil huwa Tabudaki albasriyu qala xadaثna Abu Cawaan wadax bn Cabdillah Lyashkuri can Abi Bishrin Jacfar bn Abi Waxshiy can Abi Lmutawakil Annaaji can Abi Saciidin Alkhudriy ana rahdan min asxaabi rasuuli llahi sala allahu alيه wasalam indalaquu way tageen fii safratin, safar dhexdiisay ku tageen, safarkaasoo saafaruuha ay safreen, xataa nazaluu bixayin. Waa xadiiskii dhowr goor aan soo marnay, ilaa qabiil ay ku degeen, qabiilkaasu min axyaa'i alcarab, carabta qabaa'ilkoodii ka mid. Fastadaafuuhum, waa ka martiqaad dalbeen, faabow an yudayifuuhum, inay marti qaadaan way diideen. Faludiqa sayidu dalika alxay fasacow lahu, waa ugu socdeen sayidkaas qoomkii, bikulli shay inay ugu socdeen, shaygaasoo laa yanfachu xaal sayidka shay-un waxba aysan anfacayn. Faqaala bacduhum, qaarkood waxay dhahen: low ataytum, haddaad u tegi lahaydeen haaulaa'i rahda jamacan aladiina jamacaasoo qad nazaluu bikum, adinka idinla soo degay, lacalahu sha'niga waxaa suurtogala an yakuuna cinda bacdihim, jamaacadaas qaarkood agtiisa shay-un inuu ahaado. Faatowhum, saxaabadii u tageen, faqaaluu waxay yidhahdeen: yaa ayuha rahdu jamacanow, ina sayidanaa ludiqa, sayidkeennii waa la qaniinay, fasacaynaa lahu, waa ugu soconnay, bikulli shay laa yanfacu xaal sayidkii shayun waxba aysan anfacayn, hal cinda axadin minkum shay? Faqaala bacduhum: nacam wallaahi inii la raaqin, anaaba tufaba, walaakin wallaahi ilaah baan ku dhaartaahe, laqad istadafnaakum, waa idinka martiqaad dalabnay, falam tudayifuuna, nama adnaan martigelin, famaa ana biraaqin lakum, idinku tufi maayo, xataa tajcaluu lanaa juclan. Fasaalaxuuhum, waxay kula heshiiyeen calaa qadiicin min alghanam, horin ariga ee ka mid a. Fandalaqa, waa tegey saxaabigii, fajacala wuxuu gudagalay yatfulu, waxyaalaha culamada hore ku radinaya intaasuu ka rabaa. Yatfulu waa tufay. Riwaayada hore waxaan ku soo qaadanay wa jacala yajmacu busaaqahu, candhuuftiisa aruuri markaasuu ku tufi jiray. Wayaqra'u, markaasuu saxaabigu wuxuu aqrinayey alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, xataa lakaannamaa waaba asagoo nushida laga furay sayidkii min ciqaalin dabar, si uu caafimaaday. Fandalaqa, markaasuu sayidkii tegey, yamshi xaaluu soconayo, maa bihi xaal sayidka qalabatun wax xanuuna uusan ku sugnayn. Qaala Abu Saciid Alkhudri wuxuu yidhi: fa awfuuhum, saxaabadii qoomku waxay u oofiyeen juclahum, ujradoodii, alladii jucligaasoo saalaxuuhum calayhi, jucliga ay kula heshiiyeen. Faqaala bacduhum, saxaabada qaarkood wuxuu yidhi: iqsimuu, noo qaybiya. Faqaala aladii raqa, kii tufayaa wuxuu yidhi: laa tafcaluu, ha samaynina, xataa na'tiya rasuula Allah, ilaa rasuulka ilahina uga tagno sala allahu alay wasalam, fanadkura lahu, nabigana aan u sheegno alladii sha'nigii kaana dhacay, macnaa waqaca waa taamu, wixii dhacay aan u sheegno nabigu sala allahu alay wasalam, kaana taamaw, fanandura, markaa aan fiirino, maa shay shaygaasoo ya'murunaa nabiguna amro sala allahu alay wasalam. Faqadimuu calaa rasuulilaahi u soo galeen sala allahu alay wasalam, fadakaruu lahu asha'na, sha'nigii meesha ka dhacay u sheegay. Faqaala rasuulku sala allahu alay wasalam: wamaa yudriika annahaa ruqya, asabtum, waa asiibteen xaqi, iqsimuu, noo qaybiyo, wadribuu lii macakum, micigiinana anigana ii yeela bisahmi nasiib. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacala: baabu masxu raaqi alwajaca biyadihi lyumna. Hada midkani baabu mashruuciyati masxi raaqi, qofka wax tufaya masixiisii, masaxaas jidayntiisii ayuu u baab yahay. Alwajaca, xanuunka inuu masaxo la jideeyey, biyadihi alyumna, gacantiisa midigta ah, qofka meesha uu ka xanuunsanayo inuu ku masaxo, saasuu nabigu sunneeyey sala allahu calayh wasalam. Qofka markaad u timaadid ood booqanaysid ood ku tufaysid, gacantaada midigtaa meeshuu ka xanuunsanayo inaad ka masaxdo adoo adkaartii iyo qur'aankii ku aqrinayo. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacaala: xadathanii Cabdullahi bni Abi Shayba, waa Abubakarkii, marna Abubakar uu cabiraa, marna magaciisu toos u cabiraa oo Cabdullaahi yidhi. Abubakr iyo Cabdullahi isku mid wey, hal sheekh wey, waa kunyadiisa Abubakr. Qaala xadathanii Cabdullahi bn Abi Shaybata Alkuufi qaala xadathana Yaxya Alqadaan can Sufyaan Thawri can Ilacmash can Muslim Abi Duxihi, Muslim Abi Duxa, can Masruuq can Caaisha radi allahu tacala anha qaalat: kaana الnabiyu sala allahu alayh wasalama yucawidu bacdahum bacda ahlihi, ahalkiisa qayb ka mid uu magan gelin jiray, yamsaxuhu bacdiga ahalka biyamiinihi, waa maxalu shaahidka sheekha, midigtiisuu nabigu ku masixi jiray sala allahu alay wasalam. Muxuu dhihi jiray? Adhib ilba'sa raba annaas washfi anta shaafi laa shifaa'an ilaa shifaa'u shifaa'an laa yuqaadiru suqman. Fadakartuhu, xadiiska waxaan u sheegay, yaa dhahaya waan u sheegay? Waa Sufyaan. Qaala Sufyaanu way ka dhigan. Sufyaana wuxuu yihi: fadakartu xadiiska limansuuran u sheegay, Mansuur ibnu Muctamiran ula jeeda. Faxadathanii asaguna Mansuurku can Ibraahim Annakhaci can Masruuq can Caaisha binaxwi naxwi alxadiisi saabiq. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacaala: baabu lmar'ati tarqaa arrajula. Haadaa midkani baabun baabu almar'atu, haweenaydu, tarqaa waxay ku tufi kartaa alrajula. Ficilka raqiyana waa laga saaraa, raqaa oo facalana waa laga saara, facala iyo ficila. Raqaa haddaad ka saartid oo facala ramaa yarmi, waxaad leedahay markaa tarqii, almar'atu tarqii arajul.
Raqiya oo ficila haddaad ka saartidna wuxuu ku noqonaa tarqaa arajula. Mar walba maadiga noocaad ka saarto. Baabun haadaa midkani baabun baab weeye. Almar'atu haweenaydu tarqaa waxay ku tufi kartaa arajula ninka. Baabkan sheekhu wuxuu uga hadli tufiddu inaysan ragga aysan khaas ku ahayn. Labada jinsi waa isku tufi karaa. Ninku wuxuu ku tufi karaa haweeney isagoo dawaabidda sharciga iyo xijaabka ilaalinayo, gabadhu ka xijaabanayso. Haweentu iyaduna nin kale way ku tufi kartaa, ninkeedana way ku tufi kartaa, maxaarimteeday ku tufi kartaa, ninka ajnabigana way ku tufi kartaa, iyadoo dawaabiddii sharciga la ilaalinayo, way ka xijaabanayso. Qaala alimaamu Albukhaari raximah llahu tacala: xadathanii Cabdullaahi bnu Moxamed Aljucfiy Almusnadi qaala xadathana Hishaam bnu Yuusuf Alqaadi Sancaani qaala akhbarana Macmar bnu Rashid can Zuhriy can Curwata can Caaisha radi allahu tacala canha ana الnabiya sala allahu alيh wasalam kaana yanfitu calaa nafsihi, naftiisuu ku tufi jiray rasuulku sala allahu alيh wasalam fii maradihi, fii xaali maradihi, xanuunkiisa xaalkiisu naftiisa ku tufi jiray, alladii maradkaasoo qubida rasuulka sala allahu alay wasalam fiihi, maradka dhexdiisa lagu qibdooday, bilmucawidaatu naftiisa ku tufi jiray. Falamaa haqula markuu cuslaaday, kuntu ana anigoo Caaisha waxaan ahaaday anfisu inaan ku tufayo calayhi rasuulka sala allahu aleyh wasalam bihina bilmucawidaati. Waana maxalu shaahidka sheekh, haweenaydu inay ninka ay ku tufi karto. Fa amsaxu biyadi nafsihi, nabiga sala allahu aleyh wasalam naftiisa gacantiisa ayaan ku masixi jiray, libarakatiha, liajli barakatiha. Fasa'altu Ibna Shihaab kayfa kaana yanfisu, see isugu tufi jiray rasuulku sala allahu alيh wasalam. Qaala Ibnu Shihaab: yanfisu calaa yadayhi uma yamsaxu bihima wajhahu. Qaala imam Albukhaari raximah llahu tacaala: baabu man lam yarqi. Haadaa midkani baabu man shaksi ayuu u baab yahay, shaksigaasoo lam yarqi aanba tufinba, oo naftiisana aan ku tufin, gayrkiina aan ku tufin. Tarjamadan sheekha wuxuu ku soo hadal qaadi macnaha xadiiska soo socda in laysku khilaafay. Macnaha xadiiska soo socda, macnaha xadiiska 70,000 oo nabigeena sala allahu alayh wasalam wuxuu inoo sheegay ummaddiisa ka mid ee jannada gelaya xisaab la'aan. 70,000-kaas marka waxaa ka mid ahaa sifaadkooda walaa yastarquuna, iskuma tufaan. Walaa yastarquunadaas culimmada qaaraa waxay u fahmeen tufoo dhanba ma isticmaalaan, ha noqoto adkaartii, qur'aankii. Maxaysan u isticmaalayn? Tawakulan cala Allah, waxay leeyihiin Ilaahay ayaan tala saaranayna. Wa ama aruqya fatamasaka bi hada alxadiis. Xadiiskan waxaa ku dhegay man kariha alruqa, culimmada qaar oo yacni kahdaba inay isku tufaan, walkaya gubiddiina nacay inay isgubaan, min beyni saa'iri aladwiya, daawo oo dhanna iska diiday. Wa zacma sheegtay annahumaa labadooda qaadixaana inay cambaaraynayaan fi tawakul, tala saarashada Ilaahay, duuna gayrihima. Wa ajaaba alculamaau can dalika biajwiba, culimmada laakiin jawaabo badanay culimmada sidaa xadiiska u fahmay ay uga jawaabeenoo marka nebigu sala allahu alيh wasalam uu leeyay walaa yaktawuuna, isma gubaan, xadiiskaa hore jawaabkeedana u soo qaadanay, waxaa loola jeedaa biruqa aljaahiliya, ruqyooyinkii jaahiliyadaysan isticmaalin. Amaa ruqyada qur'aanka iyo adkaarta mashruuca, asmaada iyo sifaatka Ilaahay laysku tufayo, nabigay taas ka sugnaatay sala allahu alayh wasalam, lama diidayo. Marka taasuu tarjamayso baabu man lam yarqi, dadaan istufinaaba jiraba, istufinba oo dheheen ilahan tala saaranayna. Xadiiskanay saa u fahmeen. Qaala imam Bukhari raximah llah taala: xadathana Musadad qaala xadathana Xuseyn bnu Numayr Alwaasiti can Xuseyn bni Cabdiraxmaan Alkuufi can Saciid bni Jubayrin can Ibni Cabaas radi allahu tacala anhuma qaal: kharaja calayna nabiyu sala allahu alيh wasalam yowma faqaala: curidat calaya alumam fajacala yamuru الnabiyu macahu rajulu wannabiyu macahu rajulaani. Casharkii shalan ku soo qaadan. Wannabiyu macahu rahdu wannabiyu laysa macahu axad. Wara'aytu sawaadan kaiira sada alufuqa farajowtu, waxaan rajeeyey an takuuna khasladaasi ama jamaacadaasi inay ahaato ummatii, jamaacada faraha badan inay ummadeyda noqdaan. Faqiila waxaa la yidhi: hada Muusa wa qowmuhu. Uma qiila lii: undur. Fara'aytu sawaadan kaiira sadda, buuxiyey oo owday, alufuqa, jihooyinka. Faqiila lii: undur haakadaa, sidaa haddana u fiiri, wahaakadaa, sidaa haddana wax u fiiri. Fara'aytu sawaadan kaiira sada alufuqa. Faqiila: haaulaa'i ummatuka, kuwana ummadaadii ah. Wa maca haaulaa'i, kuwan micigooda waxaa 70,000, 70,000, 70,000 kunoo yadkhuluuna aljannata bigayri xisaab. Fatafaraqa annaas, dadkii waxay ku kala tageen fii fahmi alxadiis, xadiiskan fahamkiisa. Waa kuma kuwa yacni jannada gelaya xisaab la'aan? 70,000-kaas maxay yihiin? Walam yubayin lahum, nabiguna sala allahu wasalam wabaaraka calayhi uma uusan caddaynin xadiiska macnihiisii. Fatadaakara asxaabu nabiyi, waa sheekaysteen sala allahu calayh wasalam. Faqaaluu waxay yidhahdeen: amaa naxnu annaga fawulidnaa fi shirki, gaalnimo dhexdeedaa qaarkeen lagu dhalay oo gaalniman ka nimid. Walaakinaa annagu aamanaa billaahi wa rasuulihi, laakiin Ilaahay rasuulkiisaan rumaynay. Walaakin haaulaa'i, kuwan 70,000-ka oo jannada xisaab la'aan gelaya, Hum abnaa'unaa, waa carruurteenna aan dhalannay oo iyagu gaalnimo aan soo marin. Qaaraa sidaa ku fasiray. Fabalaga khabarkaasi wuxuu gaaray annabiya sala allahu alayh wasalam, faqaala rasuulku sala allahu alayh wasalam: hum aladiina laa yatadayaruun. 70-kaas kun oo jannada gelaya xisaab la'aan waa kuwa aan wax baasaysan, walaa yastarquuna, aan isku tufin. Baabu man lam yarqa, qolaa saas u fahamtay oo tufidoo dhan bay yidhi waan iska ilaalinaynaa tawakulan cala Allah, noo ilahay tala saaranayna. Walaa yaktawuuna, aan isgubin, wa calaa rabbihim yatawakkaluun, rabbigoodna tala saarto. Faqaama waxaa istaagay Cukaashatu bnu Mixsanin faqaala: aminhum ana yaa rasuula Allah? Qaala: nacam. Faqaama aakharu faqaala: aminhum ana? Faqaala: sabaqaka bihaa, ay bitilka alkhaslati Cukaasha. Qaala alimaamu Albukhaari raximah llahu tacaala: baabu diirati. Haadaa midkani baabu dami diirati, baasaysiga cambaaraynteedii ayuu u baab yahay. Diirada in wax la baasaysto, wax la shumaysto, sida jaahiliyadii waa ka digey nabigeenu sala allahu calayhi wasalam, waana diiday nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Diirada masaadirta naadirka ah ayuu ka mid yahay, waa ficla oo ka yimid tafacalo ka yimid. Tadayara, tadayara waa baaseystay, diiratan waa tafacala oo ficlo ku timid, waa naadir. Tafacala oo ficlo ku timid waa sida takhayara khiiratan oo kale, takhayara tafacala oo khiira iyaduna ku timid. Marka labadaas masdaraba laga hayaa, culimmada qaar saasay leeyihiin, tafacala oo ficlo ku imanaysa. Wuxuu ku yidhi xaafidku: qowluhu baabu diira bikasri lmuhmalati wa fatxi taxtaaniya, baabu adiyara, diyara saas wey, diyara bikasri lmuhmala wa fatxi taxtaaniya, waqad tusakanu diira in la yidhahna waa dhici karta oo la reebo. Hiya atashaa'umu bishiin wa huwa masdaru tadayara mithlu takhayara khiira. Qaala bacdu ahli luga waxay yidhaaheen: lam yaji min almasaadiri haakada gayru haatayni, wax nidaamkaa ku yimid labadanaa ka jira. Wa tucuqibu waxaa lagu bushiyey biannahu sumica waxaa la maqlay diibana waa la maqlay, tadayaba tiiba. Awrada bacduhum qaarkoodna waxay soo arooriyeen atiwala ayay soo arooriyeen. Tiwalada waxaa weeye waa sixirka qayb ka mida, sixirka qayb ka mida waxa la tiwala la yidhaha. Wa fiihi nadar ayaa ku sugan. Wa aslu tadayuri, baasaysiga asalkiisu wuxuu ahaa annahum kaanuu fi ljaahiliya, jaahiliyada yactamiduuna waxay u qasdi jireen cala dayri, shimbiraha. Fa idaa kharaja axaduhum, midkood hadduu u soo baxo liamrin arrin, fa in ra'aa addayra, shimbirta hadduu arko, daara yumna, dhinaca midigta asagoo u duulay shimbirku, tayamana bihi, waa markaas yacni barakaysan jiray, wastamara, sha'nigiisana waa daa'imi jiray. Wuxuu leey marba hadduu midig u duuray barakaa sha'nigayga ku jira, waa guursana waana safraahuu leey. Wa in ra'aahu, hadduu shimbirka arko, daara asagoo u duuray yasra, dhinaca bidixda, tashaa'ama bihi, waa baasaysan jiray, wa rajaca, sha'nigu u soo baxana waa ka laabana. Shimbirahaasaa hogaamiyeba mustaqbalkooda iyo masaalixdooda dhanba. Shimbirtu hadday midig u duusho wuxuu leeyahay arrinta waa geli, shimbirtu hadday bidix u duushana wuxuu leeyahay arrinta waa ka joogsana. Asalku saasuu ahaa. Qaala alimam Bukhari raximah llahu taala: xadathanii Cabdullahi bn Maxamed huwa almusnad qala xadathana Cuthmaan bnu Cumar, Cuthmaan ibnu Cumar ibnu Faris Albasriy qala xadathana Yunus bnu Yaziid Alayli can Zuhriy can Salim can ibni Cumar radi allahu tacala canhuma ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam qaal: laa cadwaa, gudbid uma sugnaanin, limaradin biquwatihi wa tabiicatihi, xanuun awooddiisa ku gudbo ma jirto, walaa tiirana ma jirto, baasaysi dadka mu'miniintu inay wax baasaystaan ma jira. Washu'mu, baaskuna, fii halaaثin, saddex arrimood ayuu ahaaday. Fi lmar'ati, haweeney dhexdeedu ahaaday. Waa caamun uriida biha alkhusuus, waa erey caama, haweenuu dhanu nabigu sala allahu alayh wasalam lafdigu uu ku dhawaaqay, laakiin khaasaa loola jeedaa asayi'atu alkhuluq, haweeneyda dhaqankeedu xun yahay waa baasay leedahay, taasaa loola jeedaa. Wadaari, daarta ayaa baasku ku sugan yahay, daar oo dhan haddee ma ahane, waa daarta asayi'ati aljiiraan, derisku uusan ahlu khayr uusan ahayn. Wadaabati, daabada allatii laa tustakhdamu fi lkhayr, daabada shar loo adeegsanayo khayrka aan loo adeegsanayn ayaa loola jeedaa. Saddexdaasba waa shu'mi iyo baasaa ku sugan. Qaala imam Bukhari raximah llahu taala: xadathana Abulyamaan Alxakam bnu Naafic Alximsiy qala akhbarana Shucayb bn Abi Xamsata can Zuhriy qaal akhbaranii Cubaydullah bni Cabdillahi bni Cutbata an Aba Hurayra qaal: samictu rasuula allahi sala allahu alيh wasalam yaquul: laa diirata, baasaysi ma jiro, wa khayruhaa khayru tiila, waxa la baasaysanayana waxa ugu khayr badan alfa'lu, samarsaarsiga. Haddaad wax niyeysanayso ama niyada u celi, wa khayruhaa khayru niya, waxa la niyeysanay niyada laga fahmayo diirada, diiradii laa wax qalbiga lagu qabsanaye. Wa khayruhaa khayri niya, niyada waxyaalaha la niyeysto waxaa ugu khayr badan alfa'lu, samasaarsiga. Haddaad walba wax niyeysanayso niyadaada shar ha ka dhigine khayr ka dhig, oo wax wanaagsan iyo qalbi furan Iyo waxaan kaa hor yimid inay wax khayr badan ay noqon doonaan oo Ilaahay uu khayrku siin doono, sidaas u samasaarso. Nabigu xataa sala Allahu wasalam wabaaraka calayh magacyada waa tafaa'uli jiray, waa samasaarsan jiray magacyada nabiga sala Allahu calayh wasalam. Hadduu qof uu meel u dirayo oo qofkaa magaciisu uu fiican yahay oo sida Sahli maalan, qof Sahli la yidhaha hadduu meel u diro, nabigu sala Allahu alayh wasalam wuxuu dhihi jiray meeshaa waa fududaan doontaa, leanna qofka magaciisaa Sahli ah. Waa kii ninkii la dhihi jiray Suhayl ibnu Camrin, sulxulxudaybiya hataan ku soo marnay. Magacaa markuu yidhi nabigu sala Allahu alay wasalam Suhayla la yidhaha, qad sahula alamru, arrinkeennu waa fududaaday. Marka magacaaga haddii Sahli la yidhaha, marka samasaarsiga waxyaalaha khayrka in la niyeysto nabigu waa fasaxay sala Allahu wasalam wbaaraka caleyh, magacyada iyo kelimaadka fiican iyo in wax wanaagsan laga niyeysto, laakiin diirada iyo shu'migu waa baas weeye, muuminka lama ogola. Qaaluu waxay yidhaaheen saxaabadii, wama lfa'lu, fa'ligu muxuu yahay rasuulka ilaahi sala Allahu alay wasalam? Qaala rasuulku sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi, alkelimatu saalixa, kelimada wanaagsan wey fa'liga, kelimadaasoo yasmacuhaa axadukum, midkiin uu maqlayo. Kelimo wanaagsan oo qofkii ku dhawaaqayo, kelimadaasaa la samasaarsadaa. Walidaalika Carabta waataan soo marno, qofka xanuunsanaya waxay ku magacaabaan Saliim min baabi alfa'li alxasan. Qaala Imam Bukhari raximah llahu tacaala, baabu lfa'li, hada midkani baabu mashruuciyati alfa'li, samasaarsiga oo la jideeyey ayuu u baab yahay, wax wanaagsan in niyada lagu qabsado. Walidaalika waxaa la yidhaha almu'min mutafaa'il laysa bimutashaa'im. Almu'minu mutafaa'il, mu'minku mar walbaba khayruu niyeystaa, laysa bimutashaa'im, mu'minku shar ma niyeysto, waxna ma shareysto, lakin waxbuu khayreystaa mu'minka. Qaala Imam Bukhari raximah llahu taala, xadathana Cabdullahi bn Moxamed المسند الجعفي قال أخبرنا هشام بن يوسف القاضي قال أخبرنا معمر عن الزهري عن عبيد الله بن عبد الله عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال قال النبي صلى الله عليه وسلم: laa diira, baasaysi ma jiro, wakhayruhaa khayru niya, alfa'lu yaa niyada ugu fiican. Qaala markaasuu wuxuu yidhi Abu Hurayra, wama alfa'lu, muxuu yahay yaa rasuula Allah? Qaala rasuulku sala Allahu alيh wasalam, alkelimatu saalixa yasmacuha axadukum. Qala Imam Bukhari raximah llahu tacala, xadathana Muslim bn Ibrahim Alfarahidi qala xadathana Hishaam, wa Hishaam bn Abi Cabdillahi Dastawaa'i, can Qataada can Anasin radia allahu tacala canhu can الnabiy sala Allahu alيه wasalam qaal: laa cadwa walaa tiira, wayucjibuni alfa'lu saalixu, samasaarsiga wanaagsan ay cajab gelinaya uu yihi nabigu sala Allahu alayh wasalam. Alkelimatu alxasana wey samasaarsiga wanaagsan. Yacni maalan qofaa arrintii iyadoo kugu cuslaatay ama adigoo kurbaysan, qofaa wuxuu ku leeyahay, war maxaad isku kurbaynee, arrintan faraj aad ka heli doontaa, kurbadaanna Ilaahay waa kaa fayi doonaa. Maa sha Allah, maasha Allah kuu bishaaray. Waa samasaarsanaya kelimo wanaagsan qofka muuminka carabkiisa haddii Ilahay kuu soo saaro. Qaala Imam Bukhaari, wallahu subxaanahu wa tacaala.